Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadda afaa dunida iyo dacalada wadka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada war degdeg ah iyo warbixinadii u dambeeyey ama abdeydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC ee weliba ku sugan furimaha hore ee aagga Salinta ayaa gacanta ku dhigay shan nin oo si gaadma ah ama dhuumasho ah ku soo socda. Haddaba waxaan rabaa warbixintii u dambeysay inaan idinka dabageeyo maxay yihiin shantaa nin ee naftooda haliga gaadhay. Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado magaaladii Sheerbi ahayd oo la ciirciirasa dad. Runtii mar hore muuqaal naxdin iyo argagax leh ayaan idinla wadaagay oo cidla ah, hase ahaatee maanta runtii markaan arkay aad iyo aad ayaan ugu farxay. Warbixin ayaan iyadana idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado booliska dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan caasimadda Garoowe, ayaa gacanta ku dhigay dilaagii dilay Hibo Cumar Maxamed, taas oo markii hore la garan waayey wax dilay, hase ahaatee si arxan darra ah uu u dilay. Muuqaal iyo warbixin ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba intaynan gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nula joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog ee asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taraya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Rabadaan mubaarak, Rabadaan mubaarak, soo dhowaada. Haddii aan ku horeeyo, ciidamada daraawiishta ama ciidamada milatariga ee maamulka SSC Khaatumo ayaa gacanta ku dhigay shan nin oo doonayay inay si dhumaalaysi ah ay ku soo galaan ama ay ku soo dhaafaan xadhigga uga xiran Salinta si ay gudaha ugu soo galaan magaalada Guumeys. Haddaba marka koowaad muuqaalka aynu wada daawanno, kadib ayaynu warbixinta usii gudageli doonaa.
Waxay ciidamadu la socdeen dhaqdhaqaaqoodii hore, balse waxay moodayeen inay ka dhuuman karaan ciidankan falaagga ah oo dareemada halkan daadsan ayay shafka dhigteen iyaga oo ka dhuumanaya. Waa tahriibayaal Itoobiyaan ah oo kusoo dhacay goob amnigeedu khatar yahay oo ka caagan in lagu arko nafla nuuxnuuxsanaya oo dad iyo dunyaba isugu jira.
Runtii waxay gacanta ku dhigeen waa shan nin. Haddaba shanta nin maxay yihiin? Shanta nin waa Oromo, waxayse ku sigteen inay hal ilbiriqsi ama hal sikin ay shantuba naftooda ay waayaan, waayo waxay soo mareen meel riskiya oo halisa, weliba iyaga oo beerka ku soconaya, halka qaarkoodna ay soo dhuukinayaan. Hase ahaatee ciidamada daraawiishta militariga oo mar walba heegan ku jira, indhahana ku haya dhaqdhaqaaq kasta oo ka horeeya iyaga ama ku saabsan cadowga ama wixii ku soo socdaba, ayaa indhaha ku dhuftay. Hase ahaatee waxa ay isku qabteen tacshiirad ma ku furna iyo makadayna. Hase ahaatee ciidamada gaarka ah ee tababaran ayaa u dhuukiyey, ugu dambeenna gacanta kusoo dhigay shanta nin ee Oromada ah ee weliba socotada ah. Runtii in yar ayay ku badbaadeen iyo weliba saacadooda oo dhinneed. Meel riskiya laba ciidan ay ishor fadhiyaan, xayawaan xitaa haddii uu xaggan soo aado ama uu xagga kale u aado, waxaa loogu jawaabaa waa xabad weeye. Ugu dambeyn shantan Oromada ah ayaa doonaya inay si dhumaalaysiya ay kusoo galaan gudaha magaalada Guumeys, maadaama maamulka SSC Khaatumo uu mamnuucay inay Oromo iska soo gasho dhammaan gudaha iyo degmooyinka ama magaalooyinka ay ka taliyaan maamulka SSC Khaatumo. Haddaba nimankan lagu soo inkaaray socodka iyo magaalooyinka ayaa intaa soo qulqulaya, hase ahaatee isla intaana kuwo kale ayaa la saaraya, halka kuwo kalena ay soo socdaan. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabanno magaaladii Sheerbi. Runtii muuqaal hore oo argagaxle ayaan idinla wadaagay, bal haddaba intiini aydin daawan muuqaalka hore, bal muuqaalkan aynu daawanno, kadib ayaan warbixinta hadeerta ah aynu u gudageli doonaa. Runtii tani waa Sheerbidii shalay.
Bal Sheerbida maantana aynu wada daawan. Runtii farqi weyn ayaa u dhexeeya. Shalayto hal qof oo bini aadan ah ma dhex mareen, halka maantana meel la kala istaago la waaye. Taana waxaa ammaanteeda leh oo ku ammaanan maamul goboleedka Puntland uu hogaamiyo madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Gaar ahaan waxaa ammaan mudan ciidamada milatariga ee dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo dhex galay in dhoweedna ku howlanaa sidii nabad loo kala dhex dhigi lahaa beelaha walaalaha ah ee ku dhex dagaalamay Sheerbi, weliba intaasna ku kala maqnaa ilaa heer la gaadhay hal qof ama hal nafar xataa waxar inay dhex socoto in la waaye. Ugu dambeyn Sheerbi maanta wakaa. Runtii markaan arkay wallaahi aad baan ugu farxay, markii horena aan arkayna aad ayaan ugu naxay, markii hore ee aan arkayna aad ayaan uga naxay. Runtii nabaddu waa shay qaaliya. War hooy Soomaaliyey, nabaddu waa cajiib. War nabadda adkaysta, war nabadda ku gacma adayga. Tusaale waxaa idinku filan magaaladaas Sheerbi shalay say ahayd iyo maanta sida ay tahay, wallaahi farqi weyn ayaa u dhexeeya. Muuqaalkeena ama warbixinteenna u dambeysa waxa ay ku saabsan tahay gacan ku dhiiglihii dilay Hibo Cumar Maxamed, weliba iyada oo la garan waayey si arxan darana loo dilay ayaa ugu dambeyn boolisku gacanta kusoo dhigeen. Bal muuqaalka aynu wada daawan.
Beder Xasan Cabdiwaaxid baa layihahdaa ninka dilkaa geystay oo gacan ku dhigi lahaa, asaguna qiraal buu ku yahay.
Dhowr iyo toban beri oo kiiskaa daba taagnaa, waana ku qanacsanahay qaabka dowladda ay u soo saartay.
Markay bishu ahay 3dii bisha saddexaad 2024.
Runtii booliska dowlad goboleedka Puntland aad ayay u shaqaynayaan, weliba u feejigan yihiin. Runtii sida lagu soo qabtay iyo baadhitaanka dheer ee ay sameeyeen kadibna ay ku soo ogaadeen ama ay ku soo heleen waa qaab cajiiba, waana qaabka ay dowladaha waaweyn ee horumaray ay isticmaalaan. Halka dhinaca kalena waxaa jiray aan idinka dabageeye Hibo in laysku qabsaday, ay reere isku qabsadeen, hase ahaatee isla markiiba DNA ayaa loo kala qaaday, isla gudaha caasimadda ayaa loogu kala qaaday, isla markiina waa la kala saaray. Runtii waa tallaabo cajiiba oo ay ku ammaanan yihiin laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Runtii wax walba oo wanaagsan qofka qabta waa inaad ku ammaantaan, dhiirigelisaan, si biri ka maalin uu usii laba jibaaro hawshuna loogu talagalay ay u socoto. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.